Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a doodihii taxanaha ahaa oo aan uga hadlaynay xaaladda doorashada ee Soomaaliya ee waqtigan kala guurka, gaar ahaana doorashada baarlamaanka oo xilligan meel xasaasiya maraysa. Qiyaastii 30% ayaa hadda la doortay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 70% ay dhiman yihiin xildhibaanada golaha shacabka oo la qorsheynayo xilli hore in la dhammaystiro doorashadooda. Heshiiskii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ayaana si guud u qeexayay hufnaanta doorashada iyo sida la rabo in qabaa'iladu ay ugu madax banaanaadaan kuraastooda golaha shacabka. Sidaasoo tahay, waxaa soo yeeraysa weli qayladhaan ku saabsan in qabaa'iladii ay ka cabanayaan inaysan weli u madax banaaneen kuraastoodii ama dadkii ay xulanayeen oo maamuladu ay u awood sheeganayaan. Haddaba waxaan is weydiinaynaa hufnaantii doorashada ma hirgashay ee lagu heshiiyey, gaar ahaan heshiiskii ugu dambeeyey ee 9-kii Juun ay gaareen golaha wadatashiga qaran? Barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan warbaahinno kala duwan oo Soomaaliyeed waxaa igala qaybgelaya nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Ustaad Cumar Cabdi Jimcaale oo ah aqoon-yahan, sidoo kalena bara jaamacadeeda. Waxaan isla falanqayn doonaa hufnaantii doorashada ee la rabay ilaa hadda maxaa ka muuqda, maxaase ka hirgalay, doorasho cadaaladase ma ka socotaa wadanka guud ahaan, bulshada rayidkuuse door intee leeg ayay ku leedahay doorashadan socota ee hufnaanta la rabay ama lagu heshiiyey? Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa nabadoon Xarago oo arrimaha doorashadana in badan xoogaal u ahaa. Nabadoon, soo dhawaa, ku faraxsan inaad barnaamijkan nagala qayb gasho.
Aad ba umahadsantihiin TV-ga Dalsan TV, wariyaha iyo Cumar Cabdi Jimcaale. Runtii arrintanu arrin dhammaan Soomaaliya oo dhan ama geyiga Soomaaliya la filayey sanadaadka ama 21-ka inay qabsoonto doorashadii. Waxaase moodaa in mar kasta ay noqotay mid habsanti ama gadaal u dhacaysa, laakiin hadda waxa socota doorashadii inay dhaqaaqday oo wuxuun ay soo baxeen sida aad sheegtay, laakiin ay jidho caqabaad ama dhibaato ay dadku ay sheeganayaan, inkastoo aan qolo qabiil kursigooda laga qaaday aysan jirin. Laakiin waxaan taariikhda laga bartaa Soomaalidu dayaca iyo dhibaatada ku dhacaysa iyada ayaa sababaysa. Maxaa yeelay waxaan soo joognay iyada oo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaankuba isku raaceen in qof iyo cod la aado. Gobolladii baa soo dhoweyn waayey, mujtamacii Soomaaliyeed baa soo dhoweyn waayey, way garab istaagi waayeen. Dadban wax la yidhaahdo oo aad iyo aad qofku uu doonayo, qofka uu doonayo inuu soo saaro, in madaxweynaha ama stateka markaa jiraahi uu si fiican uga faa'iideysan karo ayaa meeshii ka dhacday. Sidaa darteed marka maanta habka qaabka keliya oo inoo bannaan ama waxyaalaha ugu muhiimsane waxay tahay in doorashadii la dhammaystiro, in deegaan doorashooyinkii la gaarsiiyo, oo weliba aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inay A iyo B dii, weliba B diina inay bilaabmeen oo magaalada Baraawe inay laga bilaabay, oo aanay jiri doonin qiil dambe iyo hawl dambe oo laysula yimaado oo dhulka qaarkiis ama cabasho ama dhibaato laga keeno. Marka saa darteed guddiga waxaan ku boorinaynaa wax kastaahi Soomaali iyagaa dhibtaa isu geysanaya, ama xisaab darro ha ka ahaato, ama qabyaalad iyo qoqob ha ka ahaato, ama dhibaatooyinka ku xeeran oo ay runtii ay ka dhiidhii waayeen ha noqotee, inay dhibaato inay qayb ka yihiin yani mujtamaca Soomaaliyeed. Saa darteed marka in maanta waxaan runtii taageerayaa oo garab taagnahay in la dhammaystiro doorashada si hanaankii dowladnimo iyo in la gaaro insha Allahu tacaala.
Aad waa mahadsantay ustaad. Nabadoona, waa mahadsan tahay. Cumar baan siinayaa. Cumar, markaan eegno qodobadii lagu heshiiyey iyo hufnaanta doorashada ee loo baahnaa, ma is leedahay doorasho hufan oo bulshada rayidkuna ay saameyn ku leedahay waddanka ka socota?
Horta hufnaanta doorashadu waxa ay mar walba muhiim u tahay mustaqbalka dadkan iyo ummadda Soomaaliyeed, oo dabcan siyaasiyiinta soo baxaya waa inay noqdaan siyaasiyad sharciyo ka haysto shacabkii Soomaaliyeed ay matalayeen, waa inay qabaa'iladii iyo dadkii Soomaaliyeed ay matalayeen ay ku qanacsan yihiin oo ay beri taageero badan ay siin karayaan.
Laakiin waxaa hadda muuqata in doorashadu aynan sidaas ku socon, oo qabaa'iladii iyo bulshooyinkii Soomaaliyeed iyo bulshadii rayidkaba si toos ah looga boodaya, oo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaarkoodba ay isku dayayaan inay soo saartaan shakhsiyaad ayagoo ay si gaara u wataan ama ay dana gaar ah ay ka leeyihiin. Siyaasadda ama doorashadu si socota markaan si guud u fiirino, wax oo hufnaan ah ama shafaafiye ah oo maanta inoo muuqdaayo ma jiraan, oo waxaad maqlaysaa kuraas badan oo aanan lagu tartamin, oo badankoodba aanan lagu tartamin. Marka ka wada yacni inaan doorasho toosa ama tartan toosa uuna ka dhicin, oo lasii qiyaasayo qofka soo baxayo berri inuu hebel yahay ama heblaayo uu yahay. Taasi marka waxay keenaysaa in dadkii doonaya inay siyaasadda qayb ka noqdaan ama murashaxiin ay noqdaan ay meeshaa ku niyad jabaan, oo nambar yari oo siyaasadda ka qayb qaato, doorashada ka qayb qaato. Halkaana waxaa ka soo baxaya markaasi siyaasiyiin ama xildhibaano aanan haysan taageeradii shacabka, sidoo kaleetoodna aanan haysan kartidii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii dalkani ay ku maamuli lahaayeen. Maadaama ay kartidooda iyo aqoontooda ayna ku soo bixin, waxaa meeshaa ka dhalanaysa in ay berri doortaan hogaamiye aana dalkani hogaamin karin, waayo ayagu haddii waddo khaldan kusoo baxaan, waxaa ka imaanayo ama ay soo dhalin karayaan ama ay dooran karayaan wuxuu noqon karaa siyaasi ama madaxweyne aanan mustaqbalka dalkani wax badan oo faa'iidaha aan u lahayn.
Waa gartay. Nabadoon Xaragaan rabaa inaan ku laabto. Nabadoone, marka la eego isbeddelka lagu sameeyey qaabkii loo xuli jiray ergada, waxbaa laga bedelay, oo shantii xubnood meeshii marka hore hal oday oo saxiixa uu ka saxiixi jiray waa la bedelo. Hadda odayaashiinii wax badan baa laga bedelay. Ma isleedahay isbeddel ay keeni kartaa arrintaas, oo haddii hore musuq maasuq looga caban jiray ama in ku-tagrifal la sameeyo, waxbaa isbedelay?
Horta in waqtigii waqti kasta wax la bedelo ama wax la casriyeeyo waa waxyaalaha ay wax ku yimaadaan, laakiin ergada dadka soo xulaya oo shanta ah waxaa soo xulanaya shaksi. Shaksi baa waxaa laleeyahay soo xulo adigu, kabacdina waxaa soo kaxaysataa qof wuxuu yahay wax la yidhaahdo malxiis ama wax la yidhaahdo qoladan hadda waqooyigu waxay yidhaahdaan iyaguna waraaba utaag, waraaba utaag baa la yidhaahdaa. Marka labadaa qof, yacni waraaba utaagga iyo malxiiska, weliba hadda waxay ka dhigteen inay gabdho keenaan si lacagta ay u dhimaan. Hadda guddigu waxay fahmi waayeen siid lacagta ka baaqanaysa, hadda waa fahmi waaye inay dhahaan qofka hadda laba musharax soo kaxayso lacagtooda bixi. Hadda hadday odhan lahaayeen wuxuunbaa haddaa lagu sii basri lahaa oo dhaqaale laga sii heli lahaa. Gabar buu soo kaxaystaba, marka xataa dhaqaalihii buu meesha ka saaray wax ku socon lahaayeen. Saa darteed marka ismalihi in ay ka soo bixi karaan doorashada hadda ah ee waxaan ku wada faraxsannahay oo Soomaaliya ku faraxsan tahay, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay oo ku kalsoonahay haddii ay soo baxaan xildhibaanadu in aan wax badan wacyigelin karo, meesha ay wax marayaanna in lagu booriyo inay kasii kaxayaan, inay yacni qofkii soo xushay inaynay ku ekaane maskaxdooda ay maskax weyn oo facaala, inay ummaddii deegaankii waxu yihiin, inay dadkii waxu yihiin, in meesha wax marayeen ay qiyaasi karaan, in waxa ay ku yimaadeen aysan keliya noqon wax la yacni doorasho ilayn hadda ma muuqato, laakiin waxa muuqda xulasho. Xulashada inuusan ku ekaan qofku 4ta sano oo soo socota inuu dadaalo, waa tanaan ku boorinayno. Laakiin arinta aad hadda keentay oo ah ma ka bedeli kardhaa ergadu? Maya. Annagu haddaanu cuqaasha iyo bulshada nahay, waxa socdaahi waa wax kolley ay kasbadeen ummadda Soomaaliyeed, waa wixii ay ka dhiidhiyi waayeen, waa wixii ay ummadooda ku wacyigelin waayeen. Marka waxaan u arkaa anigu inay tahay wax ma garanaysaa dib inooga soo noqonaya innaga oo dhan.
Marka xalka keliya oo kuu muuqday wuxuu ahaa in odayaashaas dhaqanka laftirkooda marka la sameynayay ama qorshahooda la iclaaminayay in shuruucyo kale lagu daraa fiicnaan lahayd, si loo adkeeyo inuusan hal qof uusan xulashada samayn oo dhihin shantan qof oo wax xulaysa aniga ayaa wada keensanaya. Ma isleedahay waxay fiicnaan lahayd in shuruudo kale lagu dabaqo qaabkay ku imaaneen xitaa shanta qof?
Dabcan haa, in lagu dabaqo waxay ahayd la adkeeyo, laakiin dadkii samaynayey oo shuruucda inoo samaynayay iyo dadka doorashada qabanaya iyo dadka Wax xulanaya iyo wixii oo dhan baa talada hal meel bayba ahayd. Wax lala wadaagay oo ummaddan lala wadaagayna ma jidho. Waad la socotaaneenoo iyagiibaa maamulanaya, iyagiibaa wax xulanaya, iyagiibaa wax tuuraya. Marka laakiin nasiib darrada waxa weye taariikhda in wax laga barto wey. Dadka Soomaalida oo wax qora, waxaan oran lahaa 4tii sanaba in shaksi kasta waxa uu sameeyey ama waxa uu markaa dhitaystay in loo qoro si taariikhda wax looga barto. Qofkaasu haddii uu wax wanaagsan sameeyena, waxa wanaagsan baa u gelaya CV-ga. Hadduu wax dhibaato ah bilaayo mushkiladan ka shaqeeyana, de Soomaalidu markaasay arkaysaa, waxbay waa akhrinaysaa qofkaasu shakhsigaasu waxa uu ka shaqeeyey. Waxaan marka oran lahaa 2022 ama 2021 haddaan idhaahdo, doorashadu way dhacaysaa, laakiin qaabka iyo sida ay wax u dhacayaan dee Soomaalidu way u jeedaan. Madaxweyneyaasha yacni maamuladooda iyo xukuumadoodana runtii weli fursad bay haystaan ah in aan laga gelin mujtamaca Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ee dadka quurdaraynaya inay tartamaan ama waxa heleen ama ha waayaan, inay weli fursad siiyaan. Maxaa yeelay berri ka maalin haddii la nool yahay waa laysu joogaa. Waxaan marka annagu haddaanu dhaqanka nahay runtii aan aada ugu boorinayaa in deegaan doorashooyinka aan wax yacni shiddo ah ama wax dhiba inaan laga samayn. Wixii soo baxa oo reerka u soo baxana ee runtii lagu booriyo waxa ay doonayaan. Hadduu 4ta sano beerdarayo, dee berri waxa weeye waa nin mustaqbal, qof mustaqbal raba wey. In marka lagu booriyo waxa ay doonayaan iyagu ama waxa ay rabaan in qofkii lagu yacni loo sheego. Hadduu ka soo baxana alxamdulilah, haddii uu ka soo bixi waayana dee waagaa ku beryi doona oo waxa weye siyaasi fashilmay weligeeday jiri jidhay. Marka anigu waxaan odhan lahaa doorashada socotana aan dhammaanteen taageero oo sida ay wax ku socdaaniin, iyadoo sidaa ay wax ku socdaaniin haddana in la gaaro oo dalkii firaaq siyaasadeed uusan gelin insha Allah.
Aad umaadsantahay. Cumar baan siinayaa. Cumar, xalku muxuu ku leeyahay? Sidee loo daweyn karaa caqabadahan ay reerihii ka cabanayaan oo leeyihiin kuraasteeni baa la boobayaa, maamul goboleedyadina ay leeyihiin wax cadaaladan wadnaa? Sidee la isku waafajin karaa oo doorasho cadaalada wadanka uga dhici kartaa bay kula tahay?
Horta doorashada hadda socoto oo sida nabadoonkuba uu sheegay, dadkii habraacyada qoray ayaa haddana injineer ka ah oo garwadaynayo. Iima muuqda marka hadda xal in laga gaari karayo doorashadan socoto. Sababto waxa waaye nabadoonka, guddiyada kaleetood ee soo xulaya ergadaba waxay si toosa uga imaanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa in doorkii qabaa'ilada iyo bulshooyinka rayidka ah ay ku lahaayeen doorashada oo ay ku soo saari lahaayeen ergooyin waxtar ah ee dad wanaagsan soo saara. Inta marka habraaca hadda jira iyo kuwii ka horreeyba lagu shaqaynayo ee ay doorashadu sida hadda ku socotay ku socoto, wax badan lama sixi karayo. Waxay u muuqataa marka in looga aamuso sida ay tahay oo laga fikira mustaqbalka dambe iyo doorashooyinka soo socda ee 4 sano ka bacdi inay waxaan oo kaleeto ayna soo noqonin, oo hadda laga sii gaashaanto in waxyaabo noocaas ah oo nasiib darre bulshada Soomaaliyeed ku ah inay mar labaad ayna dalkaani kusoo noqonin. Laakiin xilligan hadda la joogo dabcan kuraas badanaa dhiman. Haddii bulshada rayidku ay hadasho, siyaasiyiintu ay hadlaan, aqoon-yahanku uu hadlo, culummada uu hadlo, oo laga wacyigeliyo wax badana looga sheego maamul goboleedyada inay sida wax ku socdaan ayna saxayn, waxaa laga yaabaa in ay dhagahooda wax uun ay kusoo dhacaan. Laakiin sida muuqata waxaa u muuqda qof walba natiijo uu si gaara u doonaya inuu meesha uu ka soo saaro, xildhibaano si gaara u rabo inuu meesha ka soo saaro oo dhagahiisa wax badan ayna ku dhacayn. Laakiin bini aadan lagama quusto, waa in lagu celceliyo, la yidhahdo waxaan wax badana ka khaldan, sida wax u socdaan sax maahane, ha lagu celiyo. Laakiin hadda ima muuqato ina dib damba inta laysku soo noqdo, la fariisto, habraacyo kale lasoo saaro, wixii dib ha loo saxa la yidhaahdo, hadda ima muuqato.
Bulshada rayidka oo kale laftirkeeda xubnaha uga jira waayada la leeyahay shanta qof ee ergada soo xulaysa, qof ka mid ah shantaas qof waa inuu ka yimaadaa bulshada rayidka. Bulshada rayidka doorkii la rabay ma qaadanaysaa bay kula tahay?
Dabcan qofkan la leeyahay bulshada rayidka uu ka imaanayaa, Dabcan bulsho rayid ah oo la yaqaano oo laysu waafaqsanya oo ka imaanaya ma jirto. Waa qof uu si gaara u keensanayo madaxweynaha maamul goboleedku, laakiin ku socda magaca bulshada rayidka ah. Meeshaas sida marka oday dhaqameedka la keenayo iyo dadka kaleo la keenayo ay bulshadii iyo qabiilada ayn u matelin, ayaa qofkan oo bulshada rayidka ka socdane uuna bulshada rayidka si gaar u matalaynin. Marka wax badan uu kusoo kordhin karo bulshada rayidka ama afkaarta iyo aragtiyaha bulshada rayidka uu halkaasi uga geyn karo ma jirto. Wax macnaana kusoo kordhimaya sida aniga ila tahay, oo afkaarta bulshada rayidka qabta iyo dadka caadiga ordinaryga waxyaabaha ay aaminsan yihiin meeshaasi kama sheegi karo. Waa qof ku imaaday rabitaanka madaxweynaha maamul goboleedka iyo maxaa la yidhahdaa iyo hadba xildhibaanka meesha la doonahayo in loo xiro ama u soo baxo. Marka shantaa qofood kasoo bilowda dhaqameedka ilaa qofka bulshada rayidka ka imaanayaba wax badan kuma soo kordhin karayaan doorashada sidaan aaminsan.
Waa karta. Nabadoonkaan rabaa inaan u celiyo. Nabadoone, waagii hore doorka ugu badan idinkaa lahaa, haddase waa xaalad waa ujeedaayo, waa isbedeshay. Maslada xilligii hore la qaatay oo hal qof uu go-aanka gaarayo, hal oday ah oo saxiixa la yidhahdo uu wax soo qoray.
Horta aad ba u mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin aan rabo inaan dib ugu noqdo. Maraaxil badan baa lasoo maray Soomaaliya. Mar baaba jidhay inuu maamulka ama dowladeenna inuu bannaanka laga maamuli jiray. Waa Ilaahay mahaddii inaynu horta gudaha isku haysanno, taasaaba wax weyn inoo ah maanta. Markay odaga ahayd, odaga keliya kuma sugnaan jirin. Annagu odaga markaa saxiixa ah ama waxa la yidhaahdo oday dhaqameedyadu oo beeshu way ka wada tashan jireen xildhibaanka. Markaa kabacdi buu wuxuu ku soo saari jiray saxiixa ugu dambeeya. 16kii oo kale, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadu 50-50 bay ahayd. Way jidhay dhulka qaarkii dhul sida tanoo kale ay ka dhacday, laakiin inta badan doorasho waxa la galay tartan ah, tartankaasna waa lagu kala adkaaday. Taasu marka waxay calaamadu tahay in dib loogu noqdo tii mid ka daran. Waxay aad iyo aad baan uga xumahay inay ku fekeraan dad aqoon-yahana ah, dad aynu runtii ina matelayey, dad aynu ku kalsoonayn inay sanadada tan ay dalka hogaamiyaan, inay ka shaqeeyaan wax kalsooni darro ku ridaya mujtamacooda, deegaanadooda. Laakiin waxa markhaanti ay ii furaysaa maanta Soomaaliya dowlad goboleedyada ruuxaddooda inaysan saxsanayn, in madaxweynayaashu ay hadda u muuqdaan weliba dad cuqaala oo beela hor fadhiya, beela gaara. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya dib ha looga tashado, maamul goboleedyada ha laga tashado, dowladda dhexe ruuxadeedu waxay ku shaqayn lahayd iyo awoodaheedii sidii ay awood u heli lahayd ha laga fekero. Soomaaliya inay sida tan midba meel in lagu xiro, in qabyaalad lagu baabi'iyo, in qabiilba meel la dhigo, haddana la yidhaahdo waxbaa wadaagtaan, waxbaa isu tihiin, waxa inaga dhexeeya dowladnimadiiba inaga dhexaysa, runtii sax maaha sida hadda wax ku socdaan. Waxaan marka ku boorin lahaa tala weyn sida uu Cumar sheegay baa Soomaaliya u taal, aqoon-yahankay u taal, dhaqanka waxgaranayabay u taal, allahu haweenkiibay u taal, waxay u taal cid kasta, waxay u taal wariyayaashii Soomaaliyeed ama aqoon-yahanadii, in dalka sida tan hadda uu ku socdo ee indha yacni habeenka ah ee mugdiga ah ee qof kastaahi uu ka welwelsan yahay ee meesha uu ku damaynayo ama waxa uu Soomaaliya ka mudan karo. Soomaaliya waad la socotaan, 91-dii ama 90 iyo sagaashanaadkii dadku way socdeen, dalka waa la qaxiyey, waa la dhibaateeyey, dadkii baa la laayey. Waxaas oo dhan dadkii maqnaa maanta waxay ku haminayeen inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, waxay ku haminayeen inay dalkooda ka shaqaystaan, waxay ku haminayeen inay dalkooda ku yacni ay wax badan ka qabsadaan. Laakiin sida hadda ay ku socoto maya, cidna soo cid soo noqonaysaana ma muuqato, cid wax keenaysaana ma muuqato. Oo saaka waxaa ka dhaba in madaxweynayaasha qaarkood inay intay safar galaan waxay ku maqan yihiin la garan waayo, isagoo dalkii doorasho ka socoto. Wax allaale waxay ku maqan yihiin iyo waxay dadkaa soo weydiinayaan iyo waxa loogu yeeray iyo waxa weye xataa xishoodkii iyo xayadii baa dhammaatay.
Ummaddii meelay u socoto lama yaqaan, wax shuruuca ma celinayaan, wax yacni kala dambayna waa ujeedaan in dastuurkii iyo qaanuunkii Soomaaliya waxay noqotay ninba jaahii jarmaad. Marka aniga waxaan qabaa arrintan guddiga siid fiid iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxaan ku boorinayaa wax kasta aan mudanay hawsha dhammaystira, dhammaystira. Wixii ka soo baxana Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaanu ku raysanno oo dadka aanu wax u sheegno oo la wacdiyo oo la wacyigeliyo oo waxaan u baahanay aanu u sheegno si ay u sameeyaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto Cumar. Cumar, marka laga yimaado eedeymahaas loo jeedinayo maamul goboleedyada laftirkooda, qabaa'ilada laftirkooda ma isleedahay caqabadaha dhexdooda ka jira ayaa looga sii faa'iidaystay doorashada, oo reer dhan oo oday dhaqameed iyo dad la yaqaano nabadoonnaa lahaa in la yidhaahdo nabadoonkana haddana laydin caana shubaya, kaasaana lagu shaqaysanayaa oo ergadiina idiin soo xulay? Ma isleedahay qabaa'ilada laftirkooda midisnayn baa fursad u noqotay in ay ka faa'iidaystaan maamul goboleedyadii oo lagu eedeynayo hadda inay wax boobayaan?
Dabcan horta qabiilada Soomaalidu siyaasad ahaan organized maaha, dad isku dubaridan ee siyaasadan u diyaarsan ee si aad ah maahan. Oda dhaqameedyaduna xiliyadan caqabadaha amni ay jiraan ee mashaakisha ay kale ayna jiraanna waa laga dhex faa'iidaysan karaya. Dabcan qabaa'iladu waxay leeyihiin oday dhaqameedyo, laakiin oday dhaqameedyada qaarkood waxaa laga yaabaa oday dhaqameedyo dhanka siyaasadda u janjeera oo siyaasadda ku lug leh iyo kuwo dhaqanka si gaar ah ugu jira inay yihiin. Waxaa laga yaabaa marka oday dhaqameedyada ay bulshooyinku sida saxda u leeyihiin inay inta badan siyaasadda involved ku ahayn oo siyaasadda ayna ku lug lahayn. Si guud qabaa'iladu waa bulshada Soomaaliyeed oo laysku geeyey. Sida bulshada Soomaaliyeed ay maantay si guud ay siyaasadda wax badan ayna ugu lug lahayn oo siyaasiyad gaar ah ay siyaasadda sidii rabe ka yeelaya, qabiiladuna si lamid ah ay sidaas oo kale u yihiin. Marka qabiiladu bulshadan Soomaaliyeed ee wax badan guuldaraysatay kama baxsan, oo qabiil si gaar ah doorkiisa oo uga soo baxay aan leenahay oo xildhibaanada ugu fiican uu soo saartay aanu dhihi karnaay ma jiraan. Maamul goboleedyaduna dabcan way dominate gareeyeen siyaasiyiinta baalkii qabiilada, oo qabiiladii way ka awood badiyeen, way ka saameyn badiyeen, wayna ka galaangal badan yihiin. Yani xiliyadanne oday dhaqameedyadu waxaa laga yaabaa inay u nugul yihiin siyaasiyiinta oo wax badan oo ama dana gaara ay leeyihiin ama waxyaabo kaleeto looga faa'iidaysan karayo oo wixii rabana laga saxiixan karayo. Waxaa laga yaabaa in oday dhaqameedku uu asoo dana gaara fiirsanayo oo suuq mugdi wax ku eegaya in wax badan uu khaldo oona qabiilka uuna la raacsanayn ayaa laga yaabaa. Oo siyaasiyiinku had xilligaa la joogana oday dhaqameedka qaarkood waxay iska noqdeen siyaasiyiin oo ayagoo siyaasadda ku lug leh oo aana mar badan aana fiirinaynin bulshada iyo qabiilada ay matalaan maxaa dan u ah. Hal siyaasiyo ay wadana gaar ay ka leeyihiin mustaqbalka ama cid ay la socdaan in ay hawsha u fududeeyaan oo in kaleetoodna ay ka xiraan ayaa laga yaabaa. Marka qabiiladu si guud sida bulshada Soomaaliyeed bay guuldarro badan ay u tabanayso ayaa qabiil kastane guuldarradu si gaar ah usoo gaartay. Marka dabcan ha waa guuldaraysteen qabiiladu sida Soomaalidu ay wada guuldaraysatay.
Nabadan xaraan ku celinaya isla su-aashaas, qabaa'ilada dhexdooda in laga faa'iidaystay oo maamuladii ama dadkii xildoonka ay ka faa'iidaysteen makuu muuqata?
Haa, dabcan way jidhaa, ka faa'iidaysi xoog le baa socda. Waxa socda in la abuuray in shaksi ay markaa rabaan oo kale, sidaan horey kugu sheegay, in la yidhaahdo soo qoro. Marka dadka xataa qaybtood wax mandate ama odaynimoba haystaba way ku yaryihiin inta aan hadda ogahay. Maxaa yeelay waa la yaqaan, reer kasta odagooda waa la yaqaan, odagooda ama odayaashooda waa la yaqaan. Haddii marka la yaqaan ay ka diiwaan gashan yihiin arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka, ay ka diiwaan gashan yihiin dowladda federaalka ah, xataa lama soo bandhigin wax sharciyadooda iyo nidaamkooda ay cad yihiin oo aanu xataa garanayno. Saa darteed marka waa looga faa'iidaysanaya, laba arrimood baa looga faa'iidaysan. Waxaa looga faa'iidaysanayaa qofka kan shakhsigan wax madaxweynuhu rabo oo dirsadayna inuu dadkiisa loo diiwaan geliyo. Dhinaca dhaqaalahana waa looga faa'iidaysanaya, dalkii oo dhaqaalihiisii uu aada u hooseeyo oo dadku ay yihiin dad runtii dano ama dhibaato ay ku xeeran tahay. Laakiin waxa keliya oo aan oran karaa oo looga bixi karaa waxay tahay xilligan runtii xilli waxaynu ku jiraa innagoo dhan la jaah wareersan yahay.
Meel wax loo raacana aan la garanayn. Marka guddiyadii xataa ay madaxweynayaashu soo saareen iyo nabadoonnada iyo waxoo dhan waa dad duruufaysan wey. Macnaa siidka laguu sheegayo, waxaa hadda ka hor la ii sheegay nin guddoomiye ah oo siidka ah oo wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ka sugayaa madaxweynahaygii baan waxaan ka sugayaa liiskii." Liiska lasoo dhejinaya xataa xor inaynay u ahayn baa hadda soo baxaysa. Guddiga heer maamul goboleed inaynay xorba u ahayn xataa xubnaha soo baxaya oo uu laga soo sameeyo madaxtooyada, in laga soo sameeyo oo la yidhaahdo dheji, kabacdina qofkaas soo qabo oo u dir ergo meeshii. Marka maamulkiiba wuxuu ka socdaa madaxtooyadii. Saa darteed marka Soomaaliya runtii xaalad aada u adag oo siyaasadeed bay ku jidhaa. Waxaase aanan ka quusanayn, maadaama dadku dad muslimiina ay yihiin, dad isku afa ay yihiin, dad ehela ay yihiin, dad ma garanaysaa mar kasta isku xiran oo dalkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda jecel ay yihiin, Ilaahay wuu badbaadinayaa insha Allah. Kuwaas baanu rajaynaynaa insha Allah ay sidaa u soo tabantaabinayaan oo sidaa ay wax u siinayaan, xataa inay qaab kale iyo fekerka eenu maanta doonayno iyo himilada aan leenahay inay fuliyaan baaba suurtagala. Laakiin khatarta iyo dhibaatada looga faa'iidaystay mujtamaca kala gedisan waa mujtamac, yacni waa taariikh qormaysa, waa taariikh Soomaaliya ku astaysan, waxa weeye waa arrimo badan oo wax laga qori karaa in yacni Soomaaliya oo dhanba shan ama lix qof inay taladoodii ay maroorsadaan, gobolladii inay afduub ku jiraan oo Soomaaliya awal qabqablayaasha Soomaaliya markii lasoo maray waxaa la oran jiray Madiinuu joogaa iyo Kaaraan buu joogaa iyo Kaxdu waxaas. Laakiin hadda toddoba gobol, gobolladii baaba afduubanba, waxba ma oran karaan dadkii, xataa afkaartooda kama hadli karaan, sida wax u socdaan ma qiyaasi karaan. Dhibaato aad u weyn baa ka jidha. Laakiin 4ta sanoo soo socota haddii waxaa laga baran karaa taariikh. Laakiin 4ta sanoo waxaan u malinayaa kale oo imaan doonta in dadkii oo waaqiciya waagu beryi doono insha Allah, oo dowlad goboleedyadana loo tashan doono, dowladda dhexena Ilaahay idinka ama meelaha ay awoodu jiraanna la siin doono. Maxaa yeele dowladda dhexe baa Soomaaliya wax u qaybin kadha, dowladda dhexaa xiriir adduunka la leh, dowladda dhexe baa wax u tari kadha ummadda Soomaaliyeed iyo adeegyadooda, warshadahooda, Allahuma mustacaanay, dhaqaalahooda, ee ciidamadooda, kulli iyadaa wax u tari kadha. Dowlad goboleed waxnana uma tari karo ummad, waxnana uma soo kordhin karo. Keliya waxa weeye caqabad iyo caaqil weyn oo halkaa fadhiya weeye, caaqil weliba caaqilada kale baalkaysana, caaqil ee kuwii sabanu jaahiligii oo kale sidiisii bay u dhaqmayaan.
Laakiin nidaam ay ku joogaan federaal la yidhaahdo.
Federaalka wax jira maaha. Federaal wax la yidhaha anaa ka war anu soo cuqaasha Soomaaliyeed, odaygu weliba guddoomiyihii nabadoonnada Soomaaliyeed baanahay. Wax tixgelina oo federaalka lagu sheegayo ay tixgelinayaan iyo wax allaale waxay u hayaan, nin kastii waxa uu subaxdaa doonayo buu samaysanayaa, wuxuu doonuu ka shaqaynayaa. Wax allaale wax caqabada oo meesha taal ma jidho. Waxaana keenaya waxay tahay qaanuunkii dalka lagu dabikhi lahaa waxaa la haystaa 30 sano, bajad aan inaba caadi ahayn baa lagu cunay, hay-adaa lala ag fadhiyaa. Waxaas marka yacni waa wax ay leeyihiin dowladihii isdaba joogay oo hadda tanba ugu dambaysoba. Waxaa la rabaa in la dabaqo arrintan, in dowlad goboleedyada waxa ay leeyihiin, dowladda dhexe waxa ay awood leedahay, wax badan baa markaa lagu qaban lahaa. Laakiin hadda waa hayo soconne wey, Soomaaliya waa hayo soconne.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaara oo ku saabsan xaaladda doorashada, waana mid ka mid a dooda taxanaa oo aan uga hadlaynay sidee waddanka uga dhici kartaa doorasho hufan oo bulshada rayidkuna ay saameyn ku leedahay. Waxaan u mahad celinaynaa dalladda bulshada rayidka oo naga caawinaysa soo gudbinta doodan oo aad ka daawanaysaan warbaahinno kala duwan. Waxaa igala qaybgelaya toddobaadkan Nabadoon Cabdulqaadir Xarago oo ah guddoomiyaha nabadoonada Soomaaliyeed, afka dhaqankana ku hadlaya. Sidoo kale waxaa ila jooga Cumar Cabdi Jimcaale oo isaguna ka mid a doorka aqoon-yahanka oo isaguna barnaamijkan qayb ka ah nagalana qaybgelaya. Waxaan rabaa Cumar inaan siiyo fursaddan. Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan kasoo sheekeynay intaasoo caqabada ah, baarlamaanka soo socda ee aan filan karno baarlamaan noocee noqon karaa, muxuuse tari karaa bulshada Soomaaliya?
Horta waxaa tusaale muhiima inooga ah Baarlamaanka imaan doono sida uu noqon doono sida maanta lagu soo dooranayo, waayo waddada maanta lagu dooranayo ayaa waxay tusaale u noqonaysaa waddada ay berri ku shaqayn doonaan. Qof kasta ee maanta aana lagu soo xulin kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo rabitaanka shacabkiisa, berrina laga sugi maayo inuu bulshada si saxa ugu shaqeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Waayo haddii adiga aad waddo khaldan ku soo baxday, lagaama sugayo inaad madaxweyne saxa aad dooratid, aad dowladda si saxa ula xisaabtantid, golaha fulinta iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirada inaad berri aad la xisaabtantid lagaa sugi maayo. Sidoo kaleeto in aad madaxweyne ama hogaamiye sax ah ee dalka mustaqbalkiisa badbaadin karaya inaad soo saartana lagaama sugayo. Sida ay wax u socdaan markaa si guud aad u fiirisidna, waxaad arkaysaa inay soo baxayaan dad badan oo xildhibaano noqonaya oo aanan ehel badan u ahayn siyaasadda, oo aanan aqoonteedii iyo kartideedii iyo waayo aragnimadeedii aanan lahayn. Marka rajo xumo weyn ayaan ka muujinayaa baarlamaanka hadda imaan doono inuu dalkani badbaadin doono oo mustaqbalkiisa wax badan uu ka bedeli doono. Waxayna ila tahay haddii sida hadda wax ku socdaan ay ku dhammaadaan, in 4ta sano ee soo socotana ay u ekaan doonto 4 sano ee dalka Soomaaliyeed ka khasaartay. Sababto waxa waaye shacabka Soomaaliyeed oo qabiilada ka kooban xildhibaanadu sharciyad kama haystaan, rabitaankooda kuma imaanin. Hadhow meesha marka waxaa ka baxaysa taageeradii shacabka, waayo xildhibaan kastaba qabiilkiisu hadduuna wax taageera una ka haysan, si guud xildhi baarlamaanka wuxuu noqonaa marka baarlamaan aana shacabka taageero ka haysan oo baarlamaanku ku kalsoonayn. Iyaguna waxay u muuqanayaan baarlamaan aana bulshooyinkoodii matalin ee shakhsiyaadkii meesha keenay matala, oo qofkii meesha keenay ama siyaasigii meesha keenay, madaxweynihii meesha keenay danihiisa ka shaqeeya, aana ka shaqaynin danihii bulshada Soomaaliyeed. Si guud markaa usoo koobo, waxay iila muuqataa in mustaqbalka dalkaani haddii uu Eebbe una badbaadin, waa dhici kartaa in baarlamaanka ayagoo si khaldan ku imaaday si nasiiba inuu qof wanaagsan uga soo dhexbaxo oo hogaamiye fiican uu ka soo dhexbaxo, laakiin probability-ga uu qof wanaagsan uga soo dhex bixi karayo baarlamaan wada khaldan ku imaaday yani aaday u yartaa.
Aad umadsantay. Nabadoonkaas la su-aasha siinaya, baarlamaanka la filan karo maxaa lagu saadaalinaya?
Horta baarlamaanka hadda soo baxaya waa baarlamaan ee ku yimi shaksi rabitaankiis. Shaksigaas rabitaankiisa buuna ka turjumi doonaa, laakiin markii shakhsiyaadkii ay danahooda meesha ka waayaan, anigu sida ay noqon doonaan ama siday u shaqayn doonaan ma qiyaasi karo. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo odayaalah iyo dad badan oo aqoon-yahana baa ku jira. Waxaa laga yaabaa inay go'aamo kale Ilaahay idinkii qaataan oo 4tii sano iyagu ay joogaan bal wuxuun inay wax ka beddelaan, ama shuruucda ha ahaato dalka ama dhibaatooyinka iyaga ruuxadoodu mujtamacii ay ka yimaadeen siday uga soo dhex baxeen. Maxaa yeele hadda aqalkii hoose iyo aqalkii sare waa isku mid, waa just the same. Aqalka sare waxaa la rabay 4tii sano oo lasoo dhaafay, waxaa la rabay iyaga ruuxaddooda inay shuruuc sameeyaan oo shuruucdaasu ay noqoto shuruuc lagu doorto. Ma samayne, waxay sugayeen shaksi, markaasuu isagii iyagii wax waayeen say shaksi u sugaayeen. Hadda aqalkii hoose haddana shakhsiyaad haddana ay madaxa ku sitaan. Marka dalka Soomaaliya, sidaan horey u sheegay, waa dal runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro ummaddiisana. Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan ummad ku baraarugsan dantooda iyo dowladnimadooda iyo horumarkooda, inay ku baraarugaan in waxa dhacaya ama waxa la samaynayo in taariikh laga qoro. Aniga waa ku celinayaa, taariikh in laga qoro. Qofku shakhsigu inuu wuxuu doono intuu sameeyo haddana ku dhex noolaado oo haddana dadka wax u sheego sax maa. Waxaa la rabaa in taariikh wanaagsan qofkii u keenana inuu taariikh wanaagsan laga qoro, kan taariikhda xun keenana in taariikhdiisa la qoro, si berri ka maalin looga badbaado fidmadiisa iyo dhibaatada uu wato. Marka baarlamaanka yimi 329-ka ah, waxaan ka filaynaa bal in Ilaahay inagu caymiyo oo kolley wuxuun ay caqliyadda ka shaqaysiiyaan.
Laakiin waa wax shakhsi wato oo shakhsi madaxa ku sito, dan weyn laga fili maayo. Deegaanadii anigu si dhabaan wax ugu warhayaa. Mujtamaca Soomaaliyeed mujtamac badan baa tartami lahaa, mujtamac badan baa dalka uga faa'iideyn lahaa inay ra'yiga ay qabaan ama afkaarta ay qabaan inay ku dul shaqeeyaan. Dad badan oo lagu kalsoonaan karo baa soo bixi lahaa. Laakiin kursigan la xirayo, kursigan ergada loo soo qorayo, kursigan madaxa iyo manjaha iskaga xiran, Ilaahay idankiis de kolley horta reerkii weeye oo qofka soo baxaya waa faamilkii, waa jifidii, waa beeshii. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa qofka shakhsi kastoo soo baxayow, intaa cidla tagto kaasuna wax kuu tari maayo ku soo saaray. Mujtamac Soomaaliyeed baa ku sugaya. Mas-uuliyaddana waxa lagu dhaarin doonaa 4ta sano, waxa lagu dhaarin doonaa qaranka Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya haddaad u shaqayn weydana, adiga oo waxa baxaysaa adduun iyo aakhira midna toonna aan hayn.
Aada umahadsantahay. Gabagabadaan kusii siqaynaa, Ustaad Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xalku muxuu yahay? Sidee loo heli karaa baarlamaan inta la doortay mooye inta dhiman hadda? Sidee loo heli karaa baarlamaan danta shacabka shaqeeya, rabitaanka bulshadii iyo qabaa'iladii ay kasoo jeedeen ku yimaada, danta ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya oo beri loo dhaariyo?
Horta baarlamaanku ma ahan meel uu qofku wax ku barto, cilmiga ku barto. Waa qofku meel uu cilmigu yaqiino la yimaado oo bulshada wax uga faa'iideeya. Baarlamaanka hadda soo socda ee la dooranaya ee nambar badan laga doortay, welina nambar badan oo ka harsan yahay, haddii sida hadda ay ku socdaan ay kusii socoto oo doorashadu sida ay kusii socoto, wax badan oo laga filayo ima muuqdaan. Sidaan hore u sheegane, xilligan waa xilli midi ay uus ku tagtay oo wax badan aana laga bedeli karin doorashadu sidai ku socoto. Oo dabcan maamul goboleed kasta iyo madaxweynihiisuba si guud ayay waxay u qabsadeen kuraastii meeshaan kasoo bixi lahayd iyo cidda ay la rabaan inay geeyaan. Marka xilligan bulshada rayidka waa qayli kartaa, culummadu waa hadli kartaa, dhallinyaradu waa hadli karaan, haweenku waa hadli karayaan oo arrintaasi cabasho badan waa laga muujin karayaa. Laakiin waxay u muuqdaan in ay baaqyadaasoo dhamme ay ku dhacayaan dhaga aana wax maqlin. Sababto waxa waa qofkan waxa u cad meel waxyaabo uu 2 sano ku dhowaad uu soo karkarinayay iyo dada uu meel ku arkaday iyo si uu wax u arkaday ayaa u muuqdo. Wax badan oo hadda xilligan kadib lagu soo kordhin karo oo wax looga bedeli karayo iima muuqdaan. Laakiin sidaan hore u sheegaba, biniaadanka lagama quusto oo un waa in wax loo sheego, lala hadlo, ee la yidhaahdo war waxaan sidaan ka bedela, sidaan waa laga wanaagsan yahay. Sidoo kaleetooda qabaa'ilada Soomaaliyeedne, dabcan qabiiladu markay naftirkooda ay garta aadayaan, qofana garta aqoonin garta uma dirsadaan. Sidaas si lamid ahna qofka xildhibaanka ay berri soo dirsanaya waa inuu yahay qof garta yaqaano. Iyaga marka qabiilada waxaan u sheegaya inuu qofka xun ee aan waxba aqoonin, ee karti lahayn, aqoon lahayn, ee berri halkan imaanayo, inuu qabaa'ilada naftirkoodana uu mushkilo ku noqonayo oo wax badan usoo kordhinaynin, uu dhibaato ku yahay. Marka qabiilada kolleyba qabiilada harsanne ee xildhibaanadooda weli aan lasoo dooran, waxaan aan ku boorinayaa in ay ku dadaalaan iyo mustaqbalka deegaankoodaba macno badan u samayn karayo, waa inta laga gaari karayo.
Waa gartay. Nabadoonkan siinaya. Nabadoone, 2 daqiiqo, maxaad codsan lahayd qabaa'ilada iyo taladaada ugu dambeysa?
Dabcan aniga waxaan codsan lahaa Soomaaliya midnimaan dhammaanteed runtii aan ku boorinayaa inay midoobaan. Waxaan ku boorinayaa arrintan aan saaka ee ku jiro ee deegaan doorashooyinka eedii ama caasimadihii wixii ka soo baxay ama natiijadeedii waa aragnaa, laakiin waxaan ku boorinayaa biida in doorasho dhacdo dhammaan gobollada biida ah, in odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo mujtamacoodu inay ku talagalaan in waxa ay wax ka bedelaan. Fursad baa haysataan, waxaad haysataan in dadkiinnibaa la joogtaan, haddeeraad ka tashan kardhaan. Waa in doorasho ka dhacdaa magaalooyinka labaad ee Soomaaliya sida Boosaaso, Baraawe, Gedo, meesha la yidhaahdo Gaalkacayo, Beledweyne. Dhulkaas waa in doorasho dhacdaa oo dadkii mujtamaciinnii doorasho xor iyo xalaale waa inay ka dhacdaa, bal in wuxuun la caymiyo. Hadda gobollada kale xerooyin iyo allahu mustacaanay Dhibaato badan baa la sheegayaa ama muuqda oo la cabanayo, dadkii isku cabanayaan, dadkii tartami lahaa way cabanayaan. Saa darteed marka in wuxuun si loo qabto ama loo hamba qabto ama wuxuun uga soo baxaan in doorasho intaas ay wax ka bedelaan. Isbedelkuna wuxuu ka imaanayaa mujtamaca markaa meesha jooga. Waa inay karti u leeyihiin inay yidhaahdaan kursigayaga waa lagu tartamayaa, kursigayaga waxaanu u rabnaa in lagu tartamo. Saa darteed marka ergadana ay soo qortaan, ergada markay iyagu erga saxa ay yihiin, waxay awoodi karaan inay dhahaan kursigayaga lagu tartamo. Saa darteed marka Soomaaliya oo dhan khayr baan u rajaynayaa. Taariikhdana insha Allahu tacaala qof kastaahi waxa uu ka shaqeeyo ama waxa uu miraha uu beero uunbaa asal u noqon doonta. Waxaan baaq u dirayaa oo runtii baaq u dirayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay arrintanu arrin qaran weeye, arrin waxa weeye berri ka maalin inii gelaysa buugga inii gelaysa weeye. Waxaan odhan lahayn inta badan in badan baa hadhaye in mujtamaca waxa ay rabaan aad dib u fiirisaan, mujtamaca waxa ka guuxaya aad dib u fiirisaan, waxa ay doonayaan aad la qabataan. In waxa yacni shakhsiga ama shakhsiyaadku doonayaan ummadda Soomaaliyeed waxba uma noqonayso, mana soo dhoweynayaan. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynayaa insha Allahu Soomaaliya oo runtii feker wanaagsan isla qaato, aqoon-yahanada oo kale in la xisaabtamo, culimadii oo kale inay dadka khayrka u sheegaan, waxa khaldan inay ka celiyaan, odayaasha dhaqanka oo kale in reerihiinnii ama dadkiinnii in la kala xushaa sax maaha, laakiin in la kala doortaa saxa. Saasaan leeyahay, in la kala xusho dadkiinna sax maaha, laakiin waa in la doortaa dadkiina, waa in la kala doortaa si u soo baxo dadka mujtamaca ay doonayaan, dadka ay lagu kalsoonaan karo, wax laga sugi karo, dadka berri ka maalin dadka u qareemi kara, dad yacni niyadooda iyo raqbadooda ay ku jidho. Dhul baad ka timi oo matelaysaa, gobollaad ka timi, degmooyin baad ka timi, dad tabaalaysan baad ka timi, dad horumar rabaa ka timi, dad ma garanaysaa ama yacni wax allaale wixii imkaaniyaada oo bini aadan rabo baad ka timi. Qof ku xisaabtamayaa la rabaa, laakiin qof ku yimi hebel baa erga ii dirsaday, kabacdina ergadii baan meeshii geeyey, kabacdina hambalyaa la yidhi, hambalyo waayo. Ma hambalyaa marka Soomaaliya ku socon kadhaa? Maya. Hambalyo maya. Waxay ku socon kadhaa in la helo dad u shaqeeyo, u adeega, insha Allahu tacaala.
Aadaa umahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa nabadoon Cabdulqaadir Xarago oo igala qayb galaya barnaamijka maanta, iyo sidoo kale Ustaad Cumar Cabdi Jimcaale oo isaguna ka mid ah aqoonyahanka. Nabadoonka iyo Cumarba aad bay u mahadsan yihin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo toddobaadkan doodii kale oo aan uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sida loo qaban karo doorasho hufan oo nabad ah, bulshada rayidkuna ay markaasi saameyn fiican ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dalada bulshada rayidka oo doodan nagala qayb qaadatay soo gudbinteeda iyo sidoo kale soo saaristeeda. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, oo anigu ah Yuusuf Cabdishir oo idinla socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa kaamarada oo ay inoo joogeen Atax iyo Analka, farsamadan waxa waa Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan. Intaan kulmi doonno kulankeena xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin kulankiina iyo ka qaybgalkeena. Thank you.